Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye, diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan, dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Doc kastaba hormood noqo, ku beer doog iyo caleendhe, dacadnima ku maamula, dhirtuna waa ildoogsigaye, isxilqaan dad.
Oo ah shirkadaha u qaabilsan inay khashinka magaalada ay ka guraan. Dee saaka keliya ayaad ka han jirteen khashinka, laakiin saaka bulsho badan ayaa idinkala qayb qaadanaysa, ururadii kale bulshada rayidka ayaa idinku soo biiray. Bal ka waran dareenkaaga iyo saakan barnaamijkan halkan ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa maayirka degmada Boorama oo isagu dhawaaqiisa lahaa isku imaatinkan bulshada oo dhan ay isku yimaadeen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ururada bulshada rayidka, dad iska caadiya oo dhammaantood si xoogan uga qayb qaadanaya. Shirkadda Badbaado waa mid ka mid a shirkadaha qashinka ee magaalada Boorama ka shaqeeya. Waxaanu kaga soo qayb galnay ugu yaraan 50 shaqaalaha iyo shan gaadhi oo shirkadda. Waxaa noo diyaarsan inaanu qaadno mid gaadhigiiba saddex loodh inuu qaado oo meesha faaruqiyo. Waad arkaysay shaqo xoogan baan ka socota meesha. Bulshada sidaa ay ugu dhaqaaqday bilicda iyo nadaafadda magaalada Boorama, waxaanu ka codsanayaa inay soo joogto, inay joogteeyaan. Dadkii soo dhigayna waxaanu ka codsannaa, fadlan waa idinkaa gureen, mar kale iyo inaan soo dhigin meesha.
Badan shirkadiina khashinka waxay ku dhaliilaan in aad hawsha bulshada u haystaan aanad wada gudan. Halkan waa seerihii magaalada saaka laydin nadiifinayo, ee seerihuna waa dhulka danta guud. Marka laga yimaado meelahaad lacagaha ka qaadaan, soo idinka may ahayn goor horeba inaad meeshan khashinka aad ka gurtaan inta aad bulshada aad la sugayseen?
Runtii waad qiyaasi kartaa, waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof markay bulshada bannaanka u soo baxayaan, nin walbana uu bacdiisa iyo caagadiisa uu wato, uu halkaa kaga tegayo. Shirkad iyo dowlad midna nadaafadda magaalada kama soo celin karto, waa bulshada cidda magaalada soo celin kartaa. Waxaa laga yaabaa inta aan u shaqaynayn ogolayn qashinka ka qaadno inay ka badan tahay inta aanaan u shaqaynin. Dadku weekly baan ka qaadnaa, once weekii maalin baan ka qaadnaa. Maalintaa aan ka qaadayno, qofkii intuu qashinkiisa haysan waayo gurigaan ku qaraacnaa oo uu soo saari waayo qashinkiisii gaadhiga. Waad garan kartaa halkanuu xarun ku dhiganayaayo dhaam temporary u noqoto qashin keenaya. Fadlan bulshada oo isku wacyigelisa oo wacyiga la socota Somaliland, waa adigaa arkaya, wajihaa la qaatay, dareen bulshaa la qaatay. Bulshada uunbaa nadaafadda guud ee magaalada keeni karta. Waad arkaysaa inta gaadiid lagu joogo, shacab bulshada waad arkaysaa meesha inta aynu ka shaqaynaysa muddo intee leg bay qaadanaysaa in ay sideedii ku soo noqoto. Haddii inagu aynu ka dayn weyna qashinka, waxba shirkadii qaban kari mayso.